Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Qudus, magaalo aad u ilbaxsan, magaalo iftiin iyo qarsoodi isku dhafan leh. Magaalo ay dunida oo dhan ku xidhan tahay, haddana weligeed xiisad ay ka dhex taagnayd. Qudus waa magaalo ka taagan buuraha Falastiin, balse saameynteedu gaartay dhammaan caalamka. Waa halka ay ku kulmeen saddex diimood oo waaweyn: Yuhuudda, Masiixiyiinta iyo Islaamka. Waa meel ay nebiyo badan ku ducaysteen, waana meel ay dagaallo badan ku dhex mareen boqortooyooyin iyo awoodaha caalamka. Taariikhda Qudus waa taariikh nolol iyo geeri isku dhafan ah, barako iyo dagaal isku dhex jira ah. Qudus waxay leedahay magacyo badan oo taariikhda lagu xasuusto. Yuhuuddu waxay u yaqaanaan Urushalim, Roomanku waxay u bixiyeen Iliya, Muslimiintuna waxay ugu yeereen Alqudus. Magac kastaa wuxuu xambaarsan yahay sheeke qoto dheer, sheeko muujinaysa in magaaladaasi weligeed ahayd goob la isku haysto oo isku jecel yihiin. In ka badan 3000 oo sano ka hor ayaa Qudus la aasaasay. Boqor Daawuud ayaa magaalada ka dhigtay caasimaddiisa, halka wiilkiisa Sulaymaan uu dhisay macbud weyn oo noqday xarunta ugu barakada badan ee Yuhuudda. Laakiin taariikhdu halkaas kumaysan joogsan. Qudus waxaa marar badan qabsaday cadow kala duwan, waxaana la burburiyey marar badan, balse weligeed dib ayay u kacaysay. Qarnigii koowaad ee miilaadiga ayaa Nebi Ciise magaalada ku soo maray. Halkaas ayuu ku tukaday, halkan ayuu dadka ku baray, halkan ayaana lagu xidhay loona dilay. Sidii Masiixiyiintu aaminsan yihiin, Qudus waxay noqotay xarun barakaysan oo Masiixiyiintu ku xidhan yihiin. Qabriga Ciise, kiniisadda Holy waa goobaha ay Masiixiyiintu ilaa maanta ku daataan si ay u xasuustaan dhacdooyinkii barakada lahaa ee Qudus ka dhacay. Laakiin Roomanku waxay si xoog leh u qabsadeen magaalada, waxayna burburiyeen macbudkii Sulaymaan. Sannadkii 70kii miilaadiga waxay magaalada ka dhigeen xarun Roomiyiin ah oo loogu magac daray Iliyan. Balse Qudus marna ma lumin barakadeeda. Markii Islaamku soo baxay qarnigii toddobaad, Qudus waxay gashay wejigii ugu barakada badnaa. Habeenkii Israa wal Micraaj, Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa la geeyey masjidka Al Aqsa, halkaas oo nebiyada kale ku hogaamiyey salaadda. Taasi waxay Qudus ka dhigtay qibladii ugu horraysay ee Muslimiinta. Sannadkii 638dii, Cumar binu Khadaab ayaa magaalada si nabad ah ugu galay, isagoo heshiis la saxiixday dadka magaalada ku nool. Taariikhdu waxay xustaa sida uu Cumar u diiday inuu ku tukado kiniisadda Holy si aan loogu khaldin, wuxuuna Qudus ku xaqiijiyey nolol wadajir iyo barwaaqo ah. Qarnigii 11aad, reer Yurub waxay bilaabeen dagaaladii Saliibiyiinta. Sannadkii 1099kii, ciidamadoodu waxay qabsadeen Qudus, iyagoo si naxariis darro ah u laayay kumanaan Muslimiin iyo Yuhuud ah. Magaalada waxaa lagu daadiyey dhiig aad u fara badan, waxaana la burburiyey xarumo badan. Laakiin qarnigii 12aad, Salaaxudiin al Ayuubi ayaa dib u qabsaday Qudus sannadkii 1187dii miilaadiga. Wuxuu muujiyey naxariis, cadaalad, isagoo u oggolaaday Masiixiyiinta inay si nabad ah u booqdaan goobahooda barakaysan. Taasi waxay ahayd dhacdo cajiib ah oo weli lagu faano. Qudus markaas kadib waxay hoos gashay gacanta dowladda Muslimiinta. Ugu dambayntiina waxay noqotay qayb ka mid ah dowladdii Cismaaniyiinta qarnigii 16aad. Cusmaaniyiintu waxay magaalada ku dhiseen derbiyo waaweyn oo ilaa maanta taagan, waxayna ka dhigeen Qudus meel nabad ah oo diimaha kala duwan si wadajir ah ugu noolaan karaan. Markii qarnigii 20aad la gaaray, Cismaaniyiintu waxay ay difaaceen magaalada Qudus, waxayna gashay gacanta Ingiriiska. Kadib markii la sameeyey Israa'iil sannadkii 1948dii, Qudus waxay noqotay xarunta muranka ugu weyn ee dunida. Qaybta bari ee Qudus waxaa qabsaday Jordan ilaa 1967dii, laakiin dagaalkii 6da maalmood, Israa'iil waxay ku guulaysatay inay qabsato dhammaan magaalada. Taas ayaa sababtay xiisad aan weli dhammaanayn, iyadoo Muslimiinta, Yuhuudda iyo Masiixiyiintuba ay weli u arkayeen Qudus inay tahay magaalada ugu barakada badan. Qudus maanta waa magaalada ay ku kulmeen Barako, muran iyo rajo mustaqbal ah. Waa magaalo ay saddex diimeed ku wada nool yihiin, balse weli ah halka ay xiisad siyaasadeed ee caalamka ugu weyn ka bilowdeen. Taariikhdu waa mid aan weligeed dhammaan doonin. Qudus weligeed waxay ahaan doontaa qalbiga Muslimiinta, Masiixiyiinta iyo Yuhuudda. Waa magaalo uu wakhtigu daalay, balse weli istaagta, weli barakaysan, welina ah iftiinka dunida ku dhex jira. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar.